Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa Jiif Caaqilka Aadan Jaac Faarax oo ah ku suntan jiif caaqilka nabadda. Mar kastoo aan nabadda laga shaqeynayo xasuusano, waxaan qalbiga kusoo dhaca waxa weeye Aadan Jaac Faarax. Maanta iyo Jiidali, annagoo ah ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkan ku joogno inaan nabadda ka shaqeyno. Maantana noogu yimaadeen wafdiga jiif caaqilada hogaaminayaan, qoladii kalena ay joogta Ceergaabo, wasiiradii iyo madaxweynena la sugayo. Waxaan leenahay nabadda in laga wada shaqeeya waa waajib, nabaddaana inoo wada dana. Waxaana weeye cid kasta oo nabadda ka shaqeysa Ilahay ajar iyo xasanaad buu ka siinaya. Ciddii ka shaqeysa colaad iyo xumaan iyo xiqdina waxa weeye dee ciqaabteeda iyo waxa weeye dhibaatadeeda ay leedahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto in laga shaqeeyo nabadgelyada. Jiif caaqilkana waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba jiifafka soo dhowaada baanu leenahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baa mahadsan tihiin saraakiisha halkaa nugu nimi, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Idinkaanu idinku faannaa, idinkaanu idinku dhaadannaa. Ilaaliyaha dalka iyo dowladda iyo bulshada iyo shacabka intuba waa idinka. Mahad idinkaa mudan, ammaan idinkaa mudan, sharaf idinkaa mudan. Guriga iyagii baanu tegaynaa, haddaanu seexanaynaa, odhanaynaa ciidanka qarankaa maqan. Bilo iyo baas ba idinkaa ku gudban. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Mahadnaqa ay samayseen iyo sharafta ay samayseenna Ilaahay xasanaadkeeda hayda siiyo. Jannaday noo ballana, nabad bay noo ballana, wada noolaanshay noo ballana.
Soo dhaweynayna.
Maasha Allah.
Mar kasta, mar saddexaad, mar labaad, Mar kasta.
Aad iyo aad. Sax weeye. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin, maasha Allah.